Geeka magaalada Baydhabo lah ka gabagabay kulan ku hadlaya heer dhaqameedka bulshada Baydhabo, kaasaytoo dareeray muddo 4 maalin eh. Walibana kulanka muddadiisu dareeray ku qayb qaadaya qeybo kala duwan ee bulshada iyo waxaana kumid ee malaagyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana linku dooday sidii laga noolay lahay heer dhaqanka bulshada Baydhabo. Walibana ku horeyntii kulanku ku hadlay Malaag Mawliid oo kumid ee malaagyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana kumid tahay qorayaalkii boogay ku hadlaya heer dhaqanka.
Buugagtan runtii buugag oo isku leto bulshooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Buugagtan sida Maxamuud Haaruun sheegayo, 2007-dii, 2008-kii, 2019-kii, 2020-kii iyo gebagabadoodnin rogan. Xilligii buugagtan la aasaasayay ama aasaasayaashii barnaamijkan odayaalka dhaqanka gogolanayno bulshada qeybaja shal duwan ha u qeyb galeen. Runtii waliba waa sanadkii saddexaad iyo ka dhex jaran DDG barnaamijkan nin fududayti oday dhaqameedana gogolaan hayan dhabarkan cadkayeen bulshada reer Baydhabo eena fikradiyo saliimka ayaa Niberian maamulada markaas ku jireenoo dalkan xukunjo lahaayeenna eeda ninka fududaayeen, waana gacan fikradii ku jeysadeen. 2017-dii, 2018 ilaa 19-kii, 2019-kii bili afa bili shanaad wali xeerkan dibanka naganayay in falanqeenka suubina walawna suubini wal oo fikrada bani aadan is darsadii ahaayeen. Falanqeenkaas wali kumid ahayay walaagay xeerarkan unmadaas bulshada reer Baydhabo dhaqankii keen haayay una suubsaneen, may ku qaldan, may ku saxan ka nagani. Wali kale madii eedahayti DDG fududaaytay in yahanay birida xeerarkii oo lagu suubi degmooyinkii kumid ahaayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool, lama degmo oo Xudur Bakool iyo hal degmo oo Baydhabo haddii roognaan eh. Gobolka Bakool lama degmo iyo xeerarkan lagu suubi DDG fududaayasi, degmada Waajid iyo caasimada gobolka Bakool degmadiisa Xudur. Degmada Baydhabo iyo buugagtan iskasheenan DDG waqtiga qaaliga wagiriidi oday dhaqameedeen dhabar cadigeen falanqeenka suubini. Wali xaniinbatay in xeerkii reer Koonfur Galbeed isku xeer leeyay, hal xeer la isla qaadani. Runtii buugagtan wali wasiirkiina hortaana fadhiyo agaasimahan caddaayanaha in buugag oo xeerkii dalkan laka dhagaayay maynin xeer haay reer Koonfur Galbeed iska gordaayan, laha ku bilaabo waro, laha ku bilaabo meel ere daagsanta, laha ku bilaabo dhulka la iska dilaayo, laha ku bilaabo soodimaha dariska. Antaas dhon haddii dhacdooyinkaas dhiyaan maynin xeer eh oo sharciga islaamka in diidana yar reer Baydhabo iska seedan waan iska afgordeen. Horta buugagtan ta gorna ku midata.
Waliba saas oo kale dhinishay ku hadlay kulanka agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Maxamed Deeq Nuur Cabdi.
Malaaqida nway buaha qabiil kasta oo Baydhabo degan hal malaaqa ka leeyay, si transparency-ga bulshada kalsoonida lin hela. Sidiidiisina haddii la moodayna way buaha kiisas badan oo aad hadda dhowr kuma aad 2000 dhowr yalla ka hali. Wayba jare timetable leeyihin malaaqyada maalin kasta. Guud ahaan way buaha 30 iyo 30, 60, 30 balaanga iyo 30 magale, laakiin timetable iyo goonin ee jare oo maalin maalin kasta oo ka shaqeeya todoba qof oo malaaqyada iyo lama qof oo dhanka oo iyona balaanteeji, sagaal qof. Jadwalkaasa maalinle ay ka shaqeeyaan. Centerka 24 saac open, intii bahmi un ku hayn 12-da saac oo waqtiyada shaqada open. Way leeyihiin data kalaaga leeyihin, way leeyahay coordinator leeyihin oo iska hiraaw bulshada iyo wasaaradda iyo malaaqyada. Way kaloo leeyahay recording wala raali kiis kasta, kiiskii 2007-da ilaa 2018, 19-ka ilaa hal haddii aad anbaahata referencega ku helaas.